Muqdisho waxay soo martay marxalado kala duwan, kuwaasoo sameeyay hoos u dhac ballaaran dhanka dhaqaalaha iyo ganacsiga, sababna u ahaa dagaaladii sokeeyey 1991kii ka qarxay geyga Soomaaliya. Horaa waxaa loo yidhi, dhib walba waxaa ka dambeeya dheef iyo nabad. Dalka waxa uu sanadihii dambe cagta saarayay, sida laga dareemayo, magaalada quruxda badan ee dhanka ganacsiga. Dadweynaha ayaa inta badan waxay ka dhiibteen aragtidooda si ay u soo kabsatay horumarka ganacsi iyo goobaha ganacsi.
Aad baad u mahadsantihiin. Waddanka sidaan ognahayba, haddii aan nahay dhallinyarada dalka, marxalado aad u kala duwan ayuu soo maray. Marxaladahaasi step by step ayaa la soo maray. Maantana alxamdulilah waxaa la taagan yahay door aad u wanaagsan dowladnimada dhallinyarada ay ka qayb qaadan karto. Sidaan ognahayba, dowladba dowladda ka dambeyso waxaa ka qayb qaadanaya dhalinyaro ayaa soo gelaysa, dhallinyaradaas u horseedayso inay waddanka maanta ay meel fiican ay gaarsiiyaan, ganacsida ay ku soo kordhiyaan. Aad ay u mahadsantihiin.
Wallaahi waxaa moodaa in 80% ee dhallinyarada ka shaqaysayba waddanka in hadda uu hor u kaco, because xoogooda isugu geliyeen, ayagoon wax haysanin, ayagoo cid caawinaynin, iyagoo burbur wax ku soo bartay ee haddana u istaageen una fureen inay waddanka wax ka bedelaan. Hadday ku sii socdaanna waddanka wax badan oo iska bedelaya, insha Allah.
Dal oo wuxuu ahaa burbur soo maray, hadda markii loo barbardhigo 10kii sanaad la soo dhaafay, runtii wuxuu samaynaya isbeddel aad u weyn dhanka horumarka, amniga, ganacsiga. Marka tanna Ilaaha mahad u sugnaatay. Waxaa rajaynayaa sidan si ka sii qurux badan.
Gobolladan ka imaaday 2014-tii aan imaaday, markaas aad u burbursanaa. 4 bilood camalaan joogay, waan ka laabtay. Haddana haddaan ku soo laabtay, waxaan joogaa 8 bilood. Maasha Allah, isbeddel weyn Tarabiyaana ilaa iyo dabka ilaa Taleexa, maasha Allah, isbeddel ilaa Bakaaraha, isbeddelkeeda waa muuqdaa. Isban fiican iyo horumar fiicana ka socdo.
Ugu dambeyn, waxay ganacsatadu ugu baaqeen in ay waddankooda dhistaan, dibadaha ka soo laabtaan si ay uga qayb qaataan dhismaha waddankooda.
Sidaan ognahayba, dal walba waxaa dhisa dhallinyaradiisa, waxaana burburiya dhallinyaradiisa. Maanta dalka Soomaaliya 75% waxaa lagu qiyaasaa dhallinyaro inay yihiin. Dhallinyaradaasi waxay u wada istaagi karaan waxay tahay inay macnaha dib u dhis ay dalkii ku sameeyaan, ay ka qayb qaataan. Midda kale waxay u baahan yihiin waxay tahay garab, inay macnaha dhiirigelin ay helaan, ay ka helaan dadka ka da'weyn oo macnaha khibradda u leh inay ka helaan. Laakiin haddii dhallinyaradii la liido, waxyaabo badan lagu sameeyo, ma helayaan, lagamana heli doono macnaha dib u dhis inay dalka u sameeyaan. Dib u dhac ayay dalkii u keeni karaan. Dhallinyarana waa haldoorka waddanka.
Ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool qurbaha ee ka sameynaya ganacsi iyo dhismooyin waaweyn, maxaa ugu baaqi lahayd?
Aad baa u mahadsanta, waa su'aal aad u muhiim ah. Waxaa jirta dhalinyaro iyo dadyo kale Soomaali ah maanta wadamada caalamka dib u dhis aad u ballaaran ka sameeya. Laakiin waxaan leenahay waxaa dib u dhis ugu baahan dalka waaye dhalinyarada. Maanta dhalinyaro badan ayaa dib u soo laabtay oo dalkii dib u dhis ku sameeyey. Intii kaloo dhiman waxaan leenahay inay soo noqdaan dalkooda, dib u dhis ay ku sameeyaan. Dalka waa dalkiina, idinkaa iskale, cid naga xigta ma lahan. Kusoo dhawaada dalka.
Ganacsatada Soomaaliyeed ee ku sugan qurbaha ee ka sameynaysa ganacsi iyo dhismooyin waaweyn, maxaa ugu baaqi lahayd?
Wallaahi anaga waxaa ugu baaqaynaa ganacsatada oo Soomaaliyeed ee diasporaha ah inay waddanka dib ugu soo laabtaan, maalgashtaan waddanka, dhallinyarada shaqo abuuris u sameeyaan, fikirkay waddanku soo kordhinayaan uu noqdo fikir wax u tar leh, yuu noqonin mid oo koobi ah oo hore waddanka ugu jiray. Ha keenaan fikradaha waddankaas ka jiraya.
Meel walbo aa aado, dalkaada wax kaga qurxoon ma lahan, asaa kaaga baahan inaad dhisatid. Waxaan ugu baaqayaa dadka oo dalkoodii ka cararay, dal kale aaday oo nolol iyo horumar u aaday, meeshaasi ay ka wadaan ganacsi iyo horumar. Waxaan ugu baaqayaa inay dalkooda ku soo laabtaan. Dalkooda uga baahan in la dhiso, in la horumariyo dhinac waliba. Marka midna way wanaagsan tahay haddii meeshaas ay u aadeen ganacsi, yacni markii hore xoogoo yar hadday soo helaan oo dalkooda dib ugu soo laabtaan, iyagu dalkooda ay maalgeliyaan oo dib u dhistaan, waa arrin wanaagsan waaye. Laakiin haddii meeshaas la aadegtid oo nolol qurxoon aa ku samaystid, ganacsi aa ka abuuratid, meesha waxaa waaye dal adiga aadan lahayn dareen ku joog waaye. Marka beriyaa laga yaaba in meesha lagaa soo ceeriyo.
Kadib dalkaada dib ugu soo laabane. Markii horena dalkaadi adiga waa ka qaxday, sidiisii waa isbeddelna ma samayn. Laakiin haddii meeshaas aa kasoo laabatid, dalkaada dib aa u dhisatid, cid kaa celinaysa ma lahan, muwaadinaad tahay, xuquuqaa ku leedahay. Marka waxaa ugu baaqayaa in dalkooda kusoo laabtaan ee ay ka shaqeeyaan horumarka dalka.
Waxaan ugu baaqi lahaa waddankan barwaaqaa taallo oo wax kasto waxeed waa aaday u fiican yihiin. Waddankaas ileen khudaartiisii, wixiisii oo dhan, raashinkiisii waa la baxramiyaa. Annaga waxaa waaye khudaarteenni si dabiici ay u baxdaa, beeraheedu way fiican yihiin, wax walba way u fiican yihiin. Inay ku soo laabtaan oo xoolahoodii iyo beerahoodii iyo waxooda ay tabacdaan aan ugu baaqi lahaa, maadaama hadda dawladdii hataa ay ku bateen dhallinyarada. Aaday u fiican tahay inay ay wixii hataa qurbaha usii socdo inay ku soo laabtaan, ay iska dhaafaan. Kii oo dawladda qayb ka qaato iyo kii dantiisa u shaqaystaaba ay aaday u wanaagsan yihiin inay ay sii shaqaystaan oo qurbaha ay iska joojiyaan.
Yuunus Cismaan, M24 TV, Muqdisho.
Markay dihatee sundaacday ayaa nafta la soo tallaabay dalkaygu.